بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawanaysid. Iga gadoon salaan qaali ah, salaan ka timid walaal kuu jecel Ilaahay dartiisa, salaanta Islaamka, salaan sidata jacayl iyo naxariis. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayra. Ilaah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyo inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Waxaana aan filayaa in insha Allahu tacaala aad casuumi doontaan walaalihiina kale si ayagana khayrka ay ugu faa'iidaystaan. Qof walbo ka faa'iidaysta khayr, adigana sabab aa u tahay, ajar iyo xasanaad ayaad ku helaysaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago mowduuc muhiim ah, mowduuc u muhiim ah qof walba mu'min ah, mowduuc u muhiim ah qof walba annaga naga mid ah. Mid aan ogaano, guusha ugu weyn qofka uu gaara waxay tahay guusha uu ka guulaysto nafsadiisa. Qofka lagama yaabo in uu ka guulaysto cid kale, qof kale inuu ka guulaysto ama shaytaanka inuu ka guulaysto, hadduusan ka guulaysan, uusan awoodin inuu ka guulaysto nafsadiisa, in nafsadiisa uu ku hogaamiyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ku hogaamiyo salaada iyo cibaadada iyo Qur'aanka iyo inuu la saaxiibo dadka wanaagsan iyo masaajidda iyo xijaabka. Hadduusan awoodin inuu ku hogaamiyo, lagama yaabo qof kale inuu ka guulaysto ama qof kale in uu ama in guul kale uu gaaro. Taas awgiisa ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almujaahid, qofka jihaadka dhabta ah oo ku jira, waa qofka la jihaatamaya nafsadiisa. Bal xadiis kale ayaa jirta cadiim ah oo yacni Nebi sal slam maalin maalmaha ka mid ah saxaabada waxay ka yimaadeen waxay tahay dagaal. Kadib nebiga wuxuu ku yidhi: waxaan ka nimid hadda dagaal ayaan ka nimid, waxaan u sii soconaa waxay tahay dagaal kale ka sii daran. Saxaabadu way yaabeen. Waxaa laga yimid hadda waxay tahay dagaal oo yacni seefta la isla boodayey oo dhiig la daadinayey. Nebigana wuxuu leey dagaal kale ayaa usii soconaa, meel kale kasii adag ayaa sii aadaynaa. Saxaabadu way weydiiyeen. Kadib Nebi sal slam wuxuu yidhi: waxaan ka nimid waxay tahay dagaal yar ayaan ka nimid, dagaal ka sii weyn ayaa u soconaa, oo ah inuu qofka la jihaatamo, la dagaaltamo nafsadiisa. Taas awgiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa 11 mar ayuu dhaaranayaa. Qof anaga naga mid ah maanta hadduu ku yidhahdo wallaahi, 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 11 mar hadduu dhaarto, kadib yani waxaad filaysaa soomaan qofkan inuu wax weyn uu soo wado. Ilahi subxana wa tacala 11 mar ayuu dhaaranayaa. Wuxuuna ku dhaaranaya waxay tahay, mataqaanaa markuu leeyahay: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha. Qoraxdiisa, dayaxa, maalin iyo habeen isbedbedelka abuuritaankiisa ayuu ku dhaaranaya. Kadib wuxuu leeyahay: qad aflaxa man zakkaaha. Xaqiiqee buu leeyahay, aflaxa waxaa liibaanay oo guulaystay man qofkii zakkaaha, taskiyeeya nafsadiisa, tarbiyeeya nafsadiisa, nafsadiisa ka yacni ka reeba xumaanta, xiqdiga, xasadka, yacni iyo dulmiga, wix la midta oo dhan ka reeba ayaa badbaaday buu leeyahay, liibaanay, guulaystay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Meesha Ilaah subxaana wa tacaala uu fiirinayo waa qalbiga, nafsada gudaha ayuu Ilahi subxaana wa tacaala uu fiirinaya. Annaga badanaa hadda waxaan ku dadaalnaa waxay tahay in yacni jirkan muuqda un inaan hagaajino oo aan nadiifino, laakiin waxaa ka sii muhiimsan waxay tahay in la nadiifiyo gudaha. Sababtoo ah Nebi sal slam wuxuu lehy: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum. Ilahi subxaana wa tacala ma fiirinayo jirkiina, ma fiirinayo iyo kor mee jirkiina kor ma fiirinayo, laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu fiirinayaa ilaa acmaasheena iyo qalbigeena gudaha ayuu Ilahi subxaana wa tacaala uu fiirinayaa. Qofka waxaa loo baahan yahay in nafsadiisa uu tarbiyeeyo, nafsadiisa uu ku hogaamiyo taacada Ilahi subxaana wa tacaala. Adiga ayaa dooran karaa inaad nafsadaada ku hogaamisid taacada Ilahi subxaana wa tacala, nafsadaada in aad ku hagtid oo aad ku tarbiyeysid salaada, aad ku tarbiyeysid taacada, aad ku tarbiyeysid Qur'aanka, aad ku tarbiyeysid yacni hadda khaasatan waxaa inoo soo socda waxay tahay bil barakaysan, bisha Ramadaan ayaa inoo soo socda, bil aan awoodno in nafsadeena aan tarbiyeeno oo dib aan isku bedelno, Rabbigeena caza wajal aan u sii dhowaano, aan ka faa'iidaysano fursadaas aadka iyo aadka u weyn ah. Bal jannada yaa degaya ma taqaanaan? Qofka nafsadiisa tarbiyeeya, qofka nafsadiisa xumaanta ka reeba. Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Qofka nafsadiisa, qofka yani ka baqa hor istaaga Ilahi subxaana wa tacaala, inuu rabbigiisa la hor istaagayo ogaada oo maalintaas isku diyaariya, sidoo kale nafsadana ka reeba xumaanta iyo wax walba ay rabto oo dunuubta ka mid ah iyo macaasida, Ilah wuxuu leeyahy: faina aljannata hiya alma'wa. Janna ayaa u ah meesha uu degayo, hooy meesha uu ku raaxaysanayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka qofka nafsadiisa in uu tarbiyey, nafsadiisa in uu isbedel isku sameeyo, inuu la xisaabtamo, isweydii: maanta maxaad samaysay? Sidee u noqon kartaa muslim ka sii wanaagsan? Sideed aad ugu sii dhowaan kartaa rabbigaaga caza wajal? Sidee u noqon kartaa qofka hadda aad tahay mid ka sii wanaagsan? Nafsadaada tarbiyey, ogow yaad tahay adiga. Xumaantan aad samaynaysa maxaa sababa inaad mar walba aad samayso? Maxaa sababa mar walba in cibaadada iyo salaada aad waqtigiisa ku tukan weysay? Isweydii, dib isku xisaabi, isxisaabi inta aanan lagu xisaabin waa muhiim. Ka faa'iidaysa waqtigaaga, ogow waqtiga waa noloshaadi. Waqtiga waxay u dhigmataa waxay tahay janna ama naar. Hadda ayaan fursad haysanaa, waxaan awoodnaa waxay tahay nafsadeena inaan tarbiyeyno, waxaan awoodnaa waxay tahay xumaanta inaan ka reebno. Wayna adag tahay. Yacni Ilah wuxuu leeyahay: ina nafsa la ammaara. Nafsaddu waxay qofka amartaa waxay tahay, ay rabtaa waxay tahay bisuu, xumaan iyo waxaasay rabtaa, way jeceshahayba. Xitaa Nabi sal slam uu leeyahay jannada waxaa lagu hareereeyey waxay tahay wax walba nafsadda ay jeceshahay. Maxaa ka mid ah? Qofka inuu iska raaxaysto dhaldhalaalka adduunka, xumaanta iska fiifiirsado, yacni salaad iyo waqtigiisa uusan ku tukan iyo waxyaabahaas oo dhan, mashaqadaas oo dhan inuusan isgelin, iska raaxaysto un. Naartan waxaa lagu hareerayay waxay tahay wax nafsadda yacni ay neceb tahay, salaada subax inuu qofka waqtigii uu kaco iyo wixii la mid. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala in nafsadeena aan ku tarbiyeeno daacada, aan ku tarbiyeeno wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay, aanna ka fogaano wax walba Ilahi subxana wa tacala ka caragelinaya, aana ka nadiifina qalbigeena iyo nafsadeenaba xaqadka, xasadka, dulmiga iyo waxyaabaha la mid ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa waxay tahay in nafsaddeena uu ka dhigo nafsad u hoggaansan asiga, nafsad u hoggaansan taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nafsad u hoggaansan wax walba Ilahi subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay. Maasha Allah, hadda qofka wanaagga uu dhegaysanayo iyo muxaadaraadka uu dhegaysanayo xitaa waxay ka mid tahay shay, waxay ka mid tahay nafsadiisa uu ku tarbiyeynayo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka saddex mid inuu qofku dadaalo waa muhiim. Midka ugu horeeya aan sheegay oo ah in qofka dib uu isku xisaabiyo, maxaad maanta samaysay, maxaad isxisaabi haddaba. Midka labaadna waxay tahay asxaab wanaagsan samayso. Haddaad rabtid in nafsadaada ay ku hogaansanto wuxuu Ilahi subxana wa tacala raalli ka yahay, waxaad la saaxiibtaa waxay tahay asxaab mar walba ku mashquulsan waxa Ilaahi subxaana wa tacaala raalli uu ku yahay. Saaxiibadaadu waxay ku yihiin waa miyaarad, waa adiga oo kale. Marka asxaab saaxiibka door weyn ayuu ka qaataa noloshaada iyo qaabka u nooshahay iyo waxyaabaha aad haminaysid iyo rabitaankaaga iyo isbeddelkaaga. La saaxiib asxaab wanaagsan, la saaxiib asxaab ku hoggaansan taacada Ilahi subxaana wa tacaala, asxaab mar walba masaajida, mar walba taacada Ilahi subxaana wa tacaala ku hoggaansan la saaxiib. Midka saddexaadna waxay tahay go'aan ay u baahan tahay, go'aan. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ma bedela ilaa asiga uu isku bedela maahane. Tarbiyada nafsadda waa inay adiga kaa imaadaa, rabitaanka waa inay adiga kaa imaadaa. Markaas ayuu Ilahi subxaana wa tacaala kuu fududeynaya. Laakiin waa ina adiga dhaqaaqdaa, waa ina adiga hurdada ka kacda, ays dhahdaa: maanta waa maalintii aan isbedeli lahaa, waa maalinta aan noqon lahaa xaaladda haddaan ku jiro, yani xaalad kasii wanaagsan aan kusii jiri lahaa, oo Ilahi subxana aan usii dhowaan lahaa, oo aan xaqiijin lahaa hadafka ugu weyn la ii abuuray. Go'aan dhab ah la imow, go'aan dhab ah qaado, go'aan dhab ah. Yacni markaad qaadatid, markaas ayaad wax walba aad samayn kartaa. Waa inaa ogaataa fadliga ay leedahay tarbiyada qofka inuu nafsadiisa u tarbiyeeyo, uu hogaamiyo. Midna inaa ogaana waa muhiim, waxay tahay maskaxda waxay la qabsataa waxay tahay waxa lagu tarbiyeeyo. Hadda adiga haddaad mar walba ku tarbiyeysid oo aad isku tarbiyey salaad inaad tukatid, salaada inuusan salaada kaa tegin, hadduu maalin salaada kaa tego, wax yar waad fikiraysaa, murug baa ku qabanaya, waxa alla salaad baa iga tagay. Sababtu waxay tahay maskaxdaada iyo jirkaaga ayaa la qabtay taacada Ilahi subxaanahu wa tacaala. La qabs, yani maskaxda adiga ayaa tarbiyeyn kara. Maskaxdaada yani waxaad ku tarbiyeysaa waxay tahay, waxaad ku barbaarisaa waxay tahay taacada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Hadhow way la qabsanaysaa, fudeed ayay kula noqonaysaa. Arrintaas aan ku dadaalno in saddexdaas arrin oo ah go'aan iyo niyad dhab ah, saadiq ah, haddaad la imaatid, Midka labaadna waxay tahay haddaad isxisaabisid mar walba oo haddaad dembi aad samaysid, qof walbuu qaldamaya, anaga naga mid tahay, kullu ibni aadam khata, ibni aadamka dhan way qaldamayaan kulli. Laakiin waxaa loo baahan qofka markuu qaldamo isla marka inuu is yiraahdo waan qaldamay, waa inuu dib u laabtaa, gacmihiisa rabbigiis u taagtaa, ilintiisa ay daada, u dhahaa: "Yaa Allah, Ilaahayow, dembi ayaan kaa galay, dunuubteeda dhaaf." Asigana waa muhiim inuu qofka isxisaabiyo mar walba, sababtoo ah maalin ayaad rabbigaaga hor istaagaysaa oo tarjumaan lahayn, rabbigaaga si toos ayaad ula hadlaysaa oo lagu weydiin doono wax walba, sikin walba waxaad samaynaysay, lacagtaada meesha aad ku bixisay, waqtigaaga waxyaaba aad ku lumisay, iyo kulli wax walba lagu weydiin doono. Salaada ay ugu horeysa lagu weydiin doono, assalaa assalaa, salaada lagu weydiin doono. Hadday hagaagtan acmaashaada kale dhan ay hagaagayso, hadday hagaagi weysana acmaasha kalena aysan hagaagayn. Midka ugu horreeya, ugu weyn qofka loo baahay nafsadiisa inuu ku tarbiya waxay tahay salaada ayaa ugu muhiimsan. Salaada waa yacni waa tiirka ugu weyn diinta, oo Nabi sal slam xitaa inoo dardaarmay, ina leeyahay: "Assalaa, assalaa, assalaa." Waa xiriirka keliya idin dhexeeya adiga rabbigaaga, waa waxa keliya aad ku caddayn lahayd aad dhihayd: "Rabbigaygiyow, adiga ayaa i abuuray, rabbigaygiyo addoonkaagii ayaan ahay." Aa u sujuudaysid mar walba, aad ku xiran tahay salaada ugu farxadda iyo sacaadada iyo qanaacada in aad usii dhowdahay. Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin qoraaladiin quruxda badan, mar walba aad iyo aad bay isii dhiirigelisaa. Jazaakum Allahu khayra. Aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa walaalaha qoraalada quruxda badan mar walba iisoo dira oo dacwada iyo wanaaga iyo khayrka igu dhiirigeliya, walaalaha kalena iisoo duceeya. Aad iyo aad baan ugu farxaa, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiyey, anagoo isku jecel asaga dartiisa, inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Aamiin, aamiin. Ilahina naga dhiga miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka wanaagsan maqla, waxay maqleen wax kasii wanaagsan iyo si kasii wanaagsan la yimaada oo ku dhaqma oo waddada saxda ah qaada. Aamiin, aamiin. Jazaakum Allahu khayra. Walaalihiin kalena sii gaarsiiya si ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.